إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada waa mar kale iyo falanqayntii kitaabka Shuruux Macaalim fi Ariiq ee uu qoray Sheekh Mustafa Kamil, amiirka jamaacada Alsaadicuuna Bilxaq. Waxaan bartanka kaga jirnay falanqayntii fasalka saddexaad ee Nash'at lmujtamaci almuslim wa khasaa'isuh, ama dhisidda bulsho muslima iyo astaamaha u gaarka ah. Xalaqadii hore waxaan kaga soo hadalnay jaahiliyada iyo sida shaarixu uu uga soo bandhigay macnaha jaahiliyada Qur-aanka, annagoo kusoo gunaanadnay astaamaha ay bulshooyinka jaahiliga ah ay wadaagaan mar walba iyo meel kasta. Marka laga hadlayo dhisidda bulsho muslim ah, waxaa jira laba arrimood oo aada muhiim u ah, xiriir xoogganna la leh asaasidda ama dhisidda bulsho muslim ah. Labadaa arrimood oo ah aragtida ama tasawurku ayuu islaamku ku dhisayo bulshada muslimka ah iyo ka fogaanshaha astaamaha jaahiliyada. Astaamaha jaahiliyada waxaan kaga soo hadalnay xalaqadii hore. Xalaqadan oo ah xalaqadii saddexaad waxaan diiradda ku saari doonaa aragtida ama tasawurka uu islaamku ku dhiso bulshada muslimka ah. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya walaalahay Injineer Yuusuf Cali Yuusuf, Sheekh Xuseen Daahir Afrax iyo Ustaad Jamaal Xasan Muuse. Kusoo dhowaada barnaamijka. Shaarixu wuxuu dul istaagay in jaahiliyaddu ay ku dhisan tahay baatil iyo sharci darro, arrintaasna ay daw ka dhigayso ama sharci in la dhiso bulsho muslim ah oo jaahiliyaddaas meesha ka saarta. Sidoo kale loolanka ka dhexeeya xaqa iyo baatilka ee soo jireenka ah wuxuu keensanayaa in jaahiliyadda iyo islaamku aysan meel ku wada noolaan karin, sidaa darteedna uu islaamku ama mujtamaca muslimku ay tahay inuu meesha ka leexiyo bulshada jaahiliga ah. Arrintaas bal siduu shaarixu usoo bandhigay noo faahfaahay, Sheekh Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mawduuca maadaama uu ku saleysnaa sidii bulsho muslima loo heli lahaa oo maaragtay yani arada Ilaahay ka talisa, waxaa meesha shaarixu aada uu halkan ugu cadeynaya, ku tilmaamaya inay laga maarmaan tahay in bulsho muslima la helo oo ku dhisan Ilaahay oo la rumeeyo iyo keligiisoo addoon loo noqdo iyo isla markaas sharcigiisa oo laysku xukumo. Arrinkaas marka waxa weeye yani waa asaaska bulsho muslim ah. Aragtidaas aragti dhammaystiran iyo si camali ah labadaba inay ugu saleysan tahay. Isla markaa waxa weeye jaahiliyada inay ka difaacdo oo waxa weeye dhismahaas muslimka ah in laga difaaco jaahiliyada inay carqalatayso. Waxa weye bulshada muslimkaa asaas waxa u ah waa alwalaa walbaraa. Ilaahay keliya baa weli u ah, Ilaahay keliya wixii kasoo harana waa beri bay ka yihiin. Marka mujtamaca muslimka ahi marka isagaa mas-uulka ah arlada Ilaahay inuu maaragtay sharciga Ilaahay iyo nidaamka Ilaahay uu ka hirgeliyo, isagaa mas-uulka ah. Sidoo kale wuxuu mas-uul ka yahay inuu meesha ka saaro jaahiliyada, inuu meesha ka saaro ayaa shaqadiisu tahay. Maxaa yeelay jaahiliyadu waa cudur kusoo kordhay adduunka. Adduunka sidii hore uga soo sheekeeyey waxaa asaas u ahaa hanuun iyo maaragtay toosnaan baa u ahayd. Muxuaha bashariyadana waxaa lagu soo asaasay Islaam. Sidaa darteed jaahiliyadu waa wax gadaal ka yimid, waa wax maaragtay yacni bini aadanka kusoo kordhay, waa marka nidaam u sacyinaya ama u socda in Ilaahay lagu diido Oo maaragtay Alle keliya addoon loo noqdo looga soo horjeedo, iyo in sharcigiisa adduunka laga hirgeliyo. Islaamkana wuxuu u hadfayaa Alle keliya in la caabudo, sharcigiisana adduunka laga hirgeliyo. Maxaa yeele ardada Ilaahay baa leh. Ardadan Ilaahay marka waa in dadka khaliifka ka noqonaya ay noqdaan dad Ilaahay sharcigiisii hirgelinaya. Arrinkaas marka waxaa ka imaanaya loolan. Loolankuna waa mid soo jireenoo sunno rabbaaniya wey. Mar alla markii xaq yimaado, baadilkii ma adkeysan karo, iska horimaad baa imaanaya. Marka xaq iyo baadil meel kuma wada heshiiyaan. Mar kasta oo taariikhda markaa dib ugu noqono, ambiyada Ilaahay markii nebi lasoo diraba oo uu maaragtay xaq la yimaado oo Ilaahay uu maarata ka keeno fariin bini aadamka ku socota oo Ilaahay dadka maarata loogu yeeraya inay dariiqa toosan kusoo toosaan, markiiba waa laga hor imaan jiray. Marka yacni qisat Nabiyullahi Shucayb markii laga sheekeeyey, lanukhrijanaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudana fi millatina, waa kuwii lahaa, ma garata? Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu, aayaad kale Ilahay ku xusaya. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Marka marna may dhicinin in xaq iyo baadil meel ku heshiiyaan, mana u adkeysan kara baadilku markii xaq yimaado. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Marka baadilka wuu zuulayaa, maarata wuu cararaya markuu arko xaqa. Saa darteed waxyaalaha ay maanta yani jaahiliyada maanta joogta ay dadka ku marin habaabinayso ay leeyihiin waa in ay wada noolaansho diimaha la helaa, waa in qolo walba ra'yigeeda la dhegeystaa, waa in maaragtay yani tacaayush iyo silmi iyo lagu wada noolaado. Taa dadka ku marin habaabinayaan waa beentood, mana yeelayaan. Mar alla markay arkaan dhaqdhaqaaq islaami ah oo Ilaahay dariiqiisa dadka loogu yeerahayo, dagaal bay qaadayaan, waxay furayaan dacaayaad, waxay leeyihiin waa argagixiso, waa asal raac, waa maaragtay mintid, 100 magac baa loo bixinaya, ma garatay? Cid looma ogola marka islaamka inuu codkiisa la maqlo, lama ogola. Cid kastoo kale oo dhan waa la ogolaya in codkooda la maqlo. Waxaa leeyahay xorriyaddii baa lagu xadgudbay, xuquuqdii bini aadanka meel looga dhacay. Laakiin islaamka markii laga hadlayo isagoo xuquuq ma leh, waxa weeye mana la ogola, ha ma marnaba maaragtay lama ogola. Marka saa darteed baad garanaysaa haddii xaq yimaado baadilku meesha waa ka baxaya. Marka arrinkaa marka waxaa weeye runtii Sheekh Mustafa aada buu u faahfaahiyey oo u farayareystay. Waxaa marka Ustaad Sayid isaguna qodob kale oo muhiim ah ayuu xusay oo ah qaacidada islaamka. Qaacidada islaamka ku dhisan yahay waxaa weye shahaadatu an laa ilaha ila allah. Shahaadatu an laa ilaha ila allah oo macnaheedu yahay Alle keliya maaragtay uluhiyadiisa, alla maaragtay ilaaha la rabbinimadiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala suldaankiisa iyo muxuu ahaa xukunkiisa in la sugo, ma garatay? Taas ay maaragtay shahaadatu an laa ilaha waxay ku dhisan tahay yani Ilaahay keliyaha rabbiya, asaga ayaa keligiisa addoon loo yahay, asagaa ilaaha, asagaa keligiisa sharci lah, ma garatay? Taasay ku dhisan tahay arrintaasa. Marka yani ficlan aada iyo aad meesha loogu faahfaahiyey, taasaan ka dhihi lahaa.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xuseen. Qadiyadaas ama qaacidadaas laa ilaaha ila Allah waa aragtidii islaamka, sooyaalka taariikhda bini aadamka oo dhan, waa arrinta kownkan dhan uu ku dhisan yahay, waa ambiyadii iyo rusushii Ilaahay uu soo diri jiray iyo kutubtii lala soo diri jiray oo dhan qadiyadda ay ka hadlayeen. Halkaa waxaa inooga soo baxaysa in meesha lagala kulmayo aragtida lagu dhisayo bulsho muslima inay tahay ambiyadii iyo rusushii. Waxaase shaarixu aada u dul istaagaya manhajka ama habka ay ambiyada iyo rusushu usoo bandhigeen arrintan. Injineer Yuusuf ka codsado inuu noo faahfaahiyo arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidee ambiyadu ku hirgeliyeen qadiyadan laa ilaaha ila allah? Sidee loo u dhaqangeliyeen? Shaarixa kitaabka shuruux wuxuu isweydiinayaa marka ugu horeysaba, yaynu ka qaadanaa qaabka loo hirgelinayo qadiyadan laa ilaaha ila allah? Waxaa jira buu leeyahay laba dariiq: dariiqu alambiyaa wa dariiqu alaakhariin. Dariiqu alaakhariin waxa weeye, aakhariinta la sheegaya waa filosofarada, kuhanada iyo mutasawifiinta, dawaaqiidda, Kulligood waa dad doonaya doorka ambiyada oo kale inay cayaaraan. Marka ma dariiqoodaynu qaadanaa mase ambiyadaynu ka qaadanaa? Maxay kala yihiin? Ambiyadu waa dadkii waday waxyigii Ilaahay, risaalada Ilaahay usoo dhiibay, bini aadamka inay hanuuniyaan Ilaahay ugu talagalay oo dariiqa iyo tubta saxdaa kusoo maarata celiyaan. Dadkan kalese waa dad caqligooda iyo fikradooda wax kasoo butaacay wata oo aan dhaafsiisnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Dariiqa saxda ah oo Ilaahay uu ummadda usoo diray raaca buu leeyahay, ha raacinina dariiqyada kale oo subusha kale oo meelaha kale ka timi. Ambiyadu iyo qolyahan kale qaabka ay arrintan u wajahaan waa kala duwan tahay. Qolyaha kale badanaa waxay la hadlaan qofka bini aadanka ah qeyb ka mid a. Mathalan qolyaha philosopherska oo kale qofka caqligiisa keliya bay la hadlaan, inta kale oo qofku ka kooban yahay waa ihmaaliyaan oo dankama galaan. Arrintaas marka waxay keenaysaa in xaqiiqa dhammaystiran ayan marna ayan gudbin ama gaarin. Laakiin ambiyadu waxay dadka oo dhan ayay la hadlaan, dadka quluubtooday la hadlaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii. Hanuunta wuxuu ku sheegay hada basaa'iru linnaas. Basiira waxa weeye waa quluubtii oo jirkii oo dhan uu hoos tegayay, xukumayay wey. Marka dadka ducaadda ah waxaa la rabaa dariiqa ambiyada inay qaadaan. Dariiqa wuxuu u horseedayaa in dadka qulubtoodii ay la khitaabaan oo la hadlaan oo xaqiiqada u gudbiyaani. Aakhirkana waxay gaarsiinaysaa duma'niina, xasilooni. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Midda labaad waa qaab fudud oo sahlan oo Ilaahay yasiray. Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Sidaasaa marka waxaa la rabaa dadka ducaadda ahi inay ambiyada ku daydaan, dariiqa qaab iyo qaabka loo hirgelinayo kelmadana ay ambiyada kaga daydaan. Waayo ambiyadu waa dadkii risaalada Ilaahay waday, waa dadkii hanuuntii waday. Dabeecadda qadiyadda tan ayaaba keensanaysaa inaan cid kale aan laga qaadan ambiyada mooyaane. Midda labaad waa arrin caqadiya, arrin caqiide ku salaysan weeye ambiyada raacitaankoodu. Ilahay ambiyada uma soo dirin de in la khilaafo oo bini aadamku ay waxay doonaan ku maaratay ay sameeyaan. Waxaa loo soo diray in la raaco oo lagu daydo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu qur-aanka kula yiri: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Wuxuu kaloo yiri: fabihudaahu muqtadi, hanuuntoodii ku dayo. Marka inaynu raacno ambiyada waa wax Ilaahayna faray oo waajib inagu ah weeye. Haddii aynu raaci weyno waxay ka dhigan tahay inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii uu inoogu soo dhiibay ambiyada ku gaalownay ama ka abaal ka dhacnay. Qadiyadan laa ilaaha ila Allah waa qadiyad waadixa oo muuqata, sida qoraxda u muuqato bay u muuqataa. Ilaahay iyo ilaahnimadiisu maha wax la ankiri karo, sida qoraxdaba aan loo ankiri karin. Qoraxda waad aragteen, qof walba oo dhulka jooga ayay u muuqataa, ilaa nin isagu indhaha isqabtay oo indhaha isku qabtay mooyaane, ama mara madaxa ku daboolay oo aan doonayn inuu isagu arko mooyaane, cid waliba waa arkaysaa. Qadiyadan laa ilaaha ila Allah ama uluhiyatullah, keligiis inuu ilaah yahay, iyadana waa sidoo kale, waa arrin aada u muuqata oo waadixa oon cidna ka qarsoonayn. Qofka waxaa ku filan oo keliya hareerihiisa inuu eego koonka, waxa markaaba uu fahmaya Alle iyo weynaantiisa iyo aqoontiisa iyo inuu keligii caalamkan isagu u taliyo. Midda labaad, fidrada bini aadanka, abuurta bini aadanka ayay ka mid tahay inay ilaahood gartaan. Ilahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim, min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum cala anfusihim
Alastu birabbikum.
Alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun.
Aayadahaas waxay noo caddaynayaan qofka bini aadamka inuusan marna cudurdaar u helayn oo uusan odhanayn ilaahu jaahil baan ka ahaa ama aabbayaashay baa gaalo ahaayo iyagii baan ku dayday, inay cudurdaar u noqonayn aakhiro.
Mar horaa afti laga qaaday oo ay markhaati ka noqdeen.
Iyagoo markhaati ka noqdeen ilaahay keligii u yahay oo ilaah u yahay. Marka waa sidaa weeye. Taariikhda marka ambiyada haddaad dib u raacdo, xaggee horta sideedaba ka helaynaa qaabka ambiyadu ay wax u sameeyeen? Waxaan ka helaynaa alkitaab wasunna iyo jiilkii u horeeyey oo hawshaan dabakhay, siiradoodii iyo taariikhdoodii. Dib markaad ugu noqoto taariikhul ambiyaa, kitaabka mathalan aad dib uga noqoto, waxaad arkaysaa kelmado isku midaba rasuul walba odhanaya. Rasuul walba xilliga ilaahay u soo saaro qoomkiisa oo markaa juhalo ah oo mushrikiina oo ilaahay qeyrkii caabudaya buu u imaanayaa. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa erey lamida, ereyo lamida rusushii ka horreysay waxay odhan jireen. Qur-aanku markuu cabirayo ereyo isku mida buu ku cabiraya rasuul walba hadal qaabku reerkiisa ula hadlayo. Midda labaad oo iyadana aada uga muuqata taariikhul ambiyaa waxa weeye rusushu marna kama hadli jirin ilaahay jiritaankiisa. Bini aadamku in ilaahay jiritaankiisu waa arrin iska badiihi oo iska muuqata bay ahayd. Waxay kala hadli jireen in ilaahay keligiis ay caabudaan oo cibaadada dadka kale, waxa kale oo ilaahay weheliye ay joojiyaan oo ilaahay keliya u gaar yeelaan. Waxay oran jireen dhammaantood: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin kayru. Taasaan maaragtay soo gabagabaynaya.
Jazaaka Allahu khayran, Injineer Yuusuf. Manhajkaas oo Injineer Yuusuf ka soo hadlay, ambiyada ay kusoo bandhigeen qadiyada laa ilaaha ila Allah, maxaad ku dari lahayd, Ustaad Jamaal?
Baaraka allahu fiika, Injineer Cabdallah. Runtii waa maaragtay mawduuca uu ka hadlay hadda walaalkay Yuusuf, Injineer Yuusuf, waa runtii mawduuc aad iyo aad muhiim u ah marka laga hadlayo maaragtay dhismaha bulsho muslim ah. Waxyaabaha ugu saldhigsan weeye in yana in laga hadlo manhajkii iyo dariiqii ummaddaas ay ku dhismi lahayd. Marka la shaka yana arrintan Sheekh Mustafa Kamil yana wuxuu uga hadlay si waafi ah. Kitaabka Macaalimka oo asalkii ahna maarata runtii waxaa looga hadlay maarata qadiyadaas si maarata aad iyo aad u xeel dheer. Marka arrinta maaragtay saldhigga u ah waxa maaragtay lagu dhisayo bulshadaas muslimka ah waxaa weeye waa kelimada ah laa ilaaha ila Allah, manaa ayaa saldhig u ah dhismaha bulsho muslim ah. Marka qadiyadaas yana waa qadiyad aad macna u fudud oo basiid u ah. Waxayna ka kooban tahay laba macno oo ah macno wax diidaya iyo macno wax sugaya. Maarata labadaa bay u kala qaybsan tahay. Yana diidmo la diidaya waxa Alla ka soo haray oo dhan in maarata la siiyo sifaadkii iyo khasaa'istii ama waxyaabihii u gaarka la ahaa Allah subxaana wa tacaala, iyo in Alle oo keliya loo sugo arrimahaas Ilaahay u gaarka leeyahay maarata subxaana wa tacaala. Marka waana arrin maarata aad iyo aad bani aadamku ay u fahmi karaan, maxaa yeelay Ilaahay baa koonkan abuuray, Alle ayaa insaankii abuuray, Ilaahay baa maarata arsuqa macnaa waxa maarata ku nool koonkan oo dhan, macnaa Ilaahay baa maamula oo maaragtay arrimahooda dhan haya. Marka in Allahaas maaragtay keli ahaantii la rumeeyo oo keli ahaantii insaanka uu maaragtay addoon u noqdo una hoggaansamo waa maaragtay arrin maaragtay bani aadamka fahamkiisa aada ugu dhoweeya maaragtay, oo aan u baahnayn maaragtay in meelo kale laga raadiyo maaragtay. Dhinaca kalena waa arrin fitri ah oo bani aadamka yacna ku beeran inuu maaragtay Allahaas rumeeyo. Macnaa waana cahdi iyo ballan Ilaahay uu insaanka la galay maaragtay, yacna alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Marka cahdigaas Ilaahay uu la galay awlaadda Aadam ayaa maaragtay meesha yaal oo ah inayan caabudin shaytaan iyo wax kastoo Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala maaragtay bini aadamkii ka sarfinaya cibaadadiis yani, iyo in Allaha oo keliya maaragtay bini aadamka ay caabudaan oo u hoggaansamaan, taana ay tahay waddada toosan ee bini aadamka loogu talagalay maaragtay. Marka run ahaantii dhismaha qofka, dhismaha bulshada, yani in bulsho nadiifa la helo, in bulsho maaragtay dhinac walba ka dhisan la helo, in bulsho yacna islaam ah la helo, arrintaasaa saldhig u ah maaragtay. Si kaloo bini aadamka uu ku hagaagayo ama noloshiisa wax looga qaban karaa ma jirto. Yacna dad baa laga yaabaa in waxyaabo kale fara badan ay ku fekerayaan, in dadka la wacyigeliyo, in dadka yacna orientational loo furo, in dadka yacna xaggii dhaqaalihii laga maaragtay lagala hadlo, akhlaaqdii lagala hadlo. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxaa saldhig u ah In bini aadamka la jiheeyo oo jihadaas maarata markii horeba maarata abuurtay ee loo addoomiyo, iyadana uu ka amar qaato maarata. Marka ficlan marka arrintaas cadowga ay leedahay oo shaytaanku uu hogaaminayo, yani shaytaan waxa uu maarata yani ballan ku qaaday maarata waata uu yiri fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Marka yani asagoo alla ku dhaaranaya buu leeyahay waxaan baadiyeynayaa insaanka oo dhan maarata, waan baadiyeynayaa maarata. Marka waa hadaf maaragtay shaytaan iyo junuudiisa iyo ciidankiisu ay wataan maarata, in bini aadamka la baadiyeeyo maarata oo xaqii laga leexiyo maarata. Marka rusushii Ilaahay waxa weeye hawshooda waxay ahayd in bini aadamka kullama uu dariiqii ka fogaado ama xaqii uu ka fogaado inay dib ugu soo celiyaan asalka maarata ay wax ka toosiyaan, in lagu toosiya maarata. Marka arrintaas marka waxa weeye ama maarata kelimadaas shahaadada waxa weeye waa asdaq kalima, waa kelimad tan ugu saxnimada badan, waana kelimad maarata midda ugu maarata muxuu ahay weyninka badan fi taariikh alinsaan. Macnaa insaankan taariikhdiisa oo dhan marka la eego kelimadii ugu weyneed oo ugu saameynta badneyd waa laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. Marka dadku marka yani arrintaas in la dul istaago oo maarata la daraaseeyo oo la barto ayaa loo baahan yahay maarata. Marka kelimadda waxay leedahay shuruud bay leedahay. Asalka waxaa weeye qofka inuu yaqaan macnaheeda, maaha xataa qofka wax u tari mayso hab taqliid ah hadduu kelimadii u qaato ama maaragtay iskaga dayasho ah maarata, lakin waxaa la doonaya qofka inuu xaqiiqadaas fahamsan yahay maarata. Marka waa inuu aqoon u leeyahay, waa inuu yaqiinsan yahay, waa inuu maaragtay jecel yahay, waa inuu maaragtay rumaysan yahay, waa inuu maaragtay aqbalsan yahay, waa in maaragtay waxa ay ka reebayso uu ka fogaado. Marka waxaasoo dhan baa maaragtay yana maaragtay kulansan bay kelimadaasi ku ansaxaysaa maaragtay. Ya marka in qofkii yani xaqiiqadaas uu u jihaysto ayaa la doonaya maaragtay. Sidaasoo kale maaragtay waxaad arkaysaa maaragtay bini aadamka kuma adkeen weligeed maaragtay in xaqaa'iqdan iyo yani arrimahan fahmaan. Dadka carabtaha kuma adkeen. Ya nabiga calayhi salaam waxaa la leeyahay fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun baa la leeyahay. Yani arrintu ma aha beenin ma aha, laakiin waxa weeye waa inkiraad iyo indha caddeyn weeye maaragtay. War Allaha koonkan abuuray ee maaragtay yana wax walba arsuqa, wax walba maamula, war asaga keliya aynu maaragtay addoomo u noqono, isaga oo keliya waxaa noo xalaaleeyo, isaga oo keliya waxaa noo jideeyo, isaga oo keliya aan suldaanka iyo nidaamka aynu ka qaadanno. Taas way tan bini aadamka maanta lagu kari la'yahay maarata. Ayagoo og maarata inuu Ilaahay khaaliq yahay, inuu Alle yahay kii wax arsuqayay, in Alle uu yahay kan caalamka dhan maamula, wax kasta abuuray, ayagoo og baysan ogoleen in suldaanka iyo nidaamka iyo nolosha oo dhan Allaha in loo celiyo maarata. Marka haadi taas weeye mushkiladda maanta taagan maarata oo bini aadamka haysata yani. Marka xataa nimankii hore ee gaalada ahaa ee yani gaalada Carabta ee hore, sida ninkii Abijahl, waa garanaysaa, waa garanaynaa maaragtay asbaabta ku bixisay inuu xaqan ka hor yimaado maarata. Ya yani wuxuu yiri markii isaga iyo koox kaloo maaragtay odayaashii Quraysh ka mid ahaa bay habeenkii usoo dhuuman jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay dhegeysan jireen maarata. Marka markii dambe nin bay sarkeen oo raggaa ka mid ahaa, wuxuu ku yiri bal ka waran buu yiri waxa aad maqashay yani. Wallahi wuxuu yiri maarata waxaan maqlay waa maqlay laakiin wuxuu yiri annaga ya reerkayaga iyo reerka nabiga uu ka dhashay reer bini Cabdimanaaf ya tartan baa naga dhexeeyay yiri maarata. Ya dad bay martisooreen, waa martisoornay, dad bay maarata muxuu ahay maarata dhibka ka xambaareen, waa ka xambaarnay, yani ilaa aan noqonay dad garba siman macna oo tartan maarata ku wada jira. Laakiin maanta hadday yiraahdaan maaragtay yani nebi baa naga soo baxay samada looga waxyoonayo, gormaha arrintaas gaarayna annaga maarata ya wallahi inaanan rumaynayn buu yiri maarata. Ya marka runtii halka waxaa ka garanaysaa sababta maaragtay gaalnimada in badan ku bixinaysa waxaa weeye waa jeysasho iyo maaragtay isla weynin maarata baa ku bixinaya maarata. Ee ma aha inaan xaqiiqadan la fahmi karin waaye maarata. Islaamka xaqiiqadiisu waa wax badiihi ah oo maaragtay aad u fudud, fitrada insaanka oo dhan ee ayadiisa, kownka oo dhan uu ayadayo. Bini aadamka hadduu saa caalamka u eego yani wuxuu arkayaa maaragtay xaqiiqada islaamka iyo doorka loogu talagalay wuxuu u nool yahay buu arkayaa maaragtay. Alle wuxuu leeyahay sanurihim aayaatina fi laafaaq wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Marka xaqiiqada diinkan oo asalka u ah ee la rabo in mujtamac muslima lagu dhiso oo wax aad u sahlan oo fitri ah oo bini aadamka ay heli karaan maaragtay. Marka Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxyaaba badan buu noogu cadeynayaa. Masalada laisku haysto xukunka weeye.
Suldaanka iyo awoodda iyo haymanada yaa iskale maarta. Marka Allah subxana watacaala ayado badan baa inoo cadaynaya in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika diin lqayim. Ya qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama waxalaala qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Ayad kale waxa alla uu leeyahay maarta falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Kule marka aayaadkaas o dhan waxay caddaynayaan in xukunka iyo nidaamka uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, bini aadamkana ay tahay inay xukunkaas ay u hoggaansamaan, waana sida keliya ee lagu heli karo bulsho muslim ah maarta.
Billahi tawfiiq.
Arrintaas ugu dambeysay oo hadda aad ka hadlaysay oo ah in yani Allah uu leeyahay xukunka iyo sultada uu alla la gaar yahay qadiyada xaakimiyada. Sheikhu markuu arrintan ka hadlayay wuxuu soo qaatay yani culamo badan oo hore oo arrintan ka hadlay, culama salaf iyo culamo mucaasiriin ah oo xilligan joogaba, yani waxyaaba ay ka yiraahdeen buu arrintan soo qaatay, taasoo ku tusinaysa inaan annaga keliya Jamacat Saadicuun Bilxaq aysan aragtideeda keliya arrintan ku koobnayn, iyada ku koobnayn, ee ay tahay wax arrin ay ka hadleen culimmadii hore iyo cid kasta oo xaq yani arrintan u fiirisay ama uga hadashay. Ciddii faahfaahintaas dheeriga ah rabtana waxay u noqon kartaa kitaabka shuruuxda fasalka Nashaat almujtamac almuslim wa khasaa'isuh, ama dhisidda bulsho muslima iyo astaamaha u gaarka ah. Gabagabadii waxaan ka soo hadalnay arrimo uu shaarixu aada u dul istaagay, taasoo kuwaasoo kale ahaa in jaahiliyadu ay ku dhisan tahay asaas baatil ah ama sharci darro ah, taas oo yani laazim ka dhigaysa ama daw ka dhigaysa in loo istaago dhismaha bulsho muslim ah oo jaahiliyadaas meesha ka leexisa oo bulsho alla u hoggaansan adduunka yani keenta. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay qaacidada ama aragtida tasawurka islaamka ee lagu dhisayo bulshadaas muslimka ah inay tahay qaacidat laa ilaaha ila Allah, oo weligeedna ambiyadii taariikhda bani aadamka ay bulshooyinkii ay kusoo dhisi jireen markastoo ay waddada ka leexdaan. Gabagabadii waxaan idinkaga mahad celinaynaa la socodka wanaagsan. Inta aan xalaqada dambe ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.